Hadhilaad noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo idinka yimaada caadiyan telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada London. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga waxaanu ku soo qaadi doonaa arrin la xidhiidha dalkan Britain, siiba caasimadiisa magaalada London, oo ay ka socdaan ololo la xidhiidha dhinaca doorashada la dooranayo guddida ama deegaanka iyo duqa magaalada caasimadda London. Haddaba doorashadaasi oo ah mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba dalkan Britain iyo dabcanba qaaradda Yurub, oo ay maadaama London tahay magaalo saameyn ku leh dunida inteeda kale, ayaa waxaanu ku eegi doonaa sida ay ula socdaan doorashada jaaliyadda Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida iyo dadka muslimka ah oo had iyo golaale u kala xagliya xusbiyada kala duwan ee ku loolamaya hoggaanka caasimadan oo ay ku nool yihiin in ka badan marka loo eego nawaaxigeeda oo dhan in ku dhow ilaa iyo 5 milyan oo qof. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aan uga mahadnaqaya, la-aantoodna aanu suurto galeen, oo halkan ku sugan. Aan marka ugu horreysa ku bilaabo dhinacayga midig, waxaa fadhiya Iimaan Maxamed Ciise oo isagu ah xubin firfircoon oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland, siba ururka galbeedka magaalada London, islamarkaasina weli ka tirsan isla golaha deegaanka ee iyadu aada uga fog magaalada London oo ah Ceerigaabo. Iimaan, aad baad mahadsantahay kasoo qayb gashay barnaamijkan.
Aad baad mahadsantahay.
Dhinaca kale waxaa isaguna aan u mahadnaqayaa Injineer Maxamuud Cabdilaahi Cige oo ku magac dheer Cige, isla markaasina ka mid ah asaasayaashii ururka galbeedka Somaliland bulshadiisa, ururka galbeedka magaalada London ama af Ingiriiska loo yaqaano West London Somaliland Community. Cige, aad baad mahadsantahay kasoo qayb gashay barnaamijkan.
Aad baa umahadsantahay, Cabdillahi.
Haddaan iyadana u noqdo dhinaca bidixdeyda, waa Saynab Maxamed Cumar oo iyadu ka tirsan haweenka Somaliland ee iyagu u dhuun daloola kamana warhaya arrimaha siyaasadeed ee dalkan Britain, siba magaalada London, oo ay ka mid ahaydna dhowaan markii duqa ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalkan Britain uu booqasho ku yimid xarunta ururka bulshada Somaliland ee galbeedkeeda, ay ahayd haweenkii su-aalaha weydiiyey. Iyo sidoo kale saxaafiga nala fadhiya oo ah Cabdixakiin Maxamed Sheekh oo ka tirsan wargeyska Jamhuuriya. Idinkoo aan idinku mahadnaqay inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan, kasoo qaybgalkiisa, ayaa waxaan bal ku eegaynaa doorashadan ka dhacaysa magaalada London ee la dooranayo duqa caasimadan iyo guddida maamuli doonta howlaha ay caasimaddu ku shaqaynayso deegaanka. Bal haddaan su-aasha eegno, intaynaan su-aasha usoo noqono, marka horeysa Cabdixakiim oonu ka codsanay inuu noo diyaariyo warbixin ku saabsan doorashadan meeyarnimada ama duqa ee magaalada London iyo goortii ay bilaamatay, iyadoo laisleeyahay dadka qaarkii ilaa muddo dheer bay soo jirtay, laakiin marka loo eego xilliga dimuqraadiyadda iyo doorashada dalkani uu soo jiray aad runtii u daayar. Haddaba wuxuu ku eegi doonaa Cabdixakiin Maxamed Sheekh ku eegi doonaa warbixintan kooban oo inoo diyaariyey. Bal aynu eegno marka hore.
Maalinta Khamiista ay bisha May tahay 3da ayaa loo codayn doonaa doorashada maayirnimada iyo xubnaha golaha dowladda hoose ee London. Doorashana waxay dhacdaa afartii sannadoodba mar, waxaana sanadkan maayirnimada u taagan toddoba xubnood oo ka soo jeeda lix xusbi iyo qofkii iskii u taagan oo independent ah. Sanadka 1997kii doorashadii guud ee dalkan Britain ayaa xusbigii Labourka ee uu hogaaminayay Tony Blair manifestadoodii waxaa ku jirtay in ay isbeddel ku sameynayaan habsocodka siyaasadda, iyagoo xukundaadejin ballanqaaday. Xukundaadejintaasi ayayna ka mid ahayd in loo sameeyo magaalada London maayer iyo 25 xubnood oo golaha deegaanka hoose. Balse waxaa la dhaqangeliyey sanadkii 2000, waxaana sanadkaasi maayirkii ugu horreeyey ee magaalada London yeelata ahaa Ken Livingstone oo muddo 8 sannadood haystay, waxaana maayirnimada kala wareegay sanadkii 2008dii Boris oo maayirka hadda iminka joogaa. Oo qofka loo doorta inuu noqdo maayirnimada iyo xubnaha kale ee kula jira golaha deegaanka had iyo jeer waxay ka go'aan qaadan doonaa habka nolosha ee bulshada ku dhaqan magaalada London, waxyaabaha ay ka midka yihiin gaadiidka dadweynaha, booliska, guryeynta iyo deegaanka iyo wixii lamida. Inkasta oo ay ku tartamayaan toddoba xubnood, haddana waxa ugu tun weyn amba ugu awood badan labada xubnood ee maayirnimada hore u soo maray, waa Boris iyo Kene. La arki doonaana bal cidda guulaysata.
Tartankaasi maalinta Khamiista ee fooda inaga soo haysa. Cabdilaahi.
Ayuu mahadsan yahay Cabdixakiim Maxamed Sheekh. Cabdixakiim, warbixinta aad diyaarisay waxaad ka sheegtay sida ay soo martay ama goortii ay bilaabmatay doorashadan deegaanka iyo duqa caasimadan London. Su-aashu waxay noqonaysaa, ma tahay doorashadani meeyarnimada iyo guddida maamuli doonta magaalada London iyo howlaheeda kala duwan inay tahay mid muhiima in bulshadu ka qayb qaadato?
Runtii waa mid muhiima inay bulshada ka qaadato, sababtoo ah bulshada ku noqon magaalada London waxay fursad u helaan 4tii sannadoodba inay doortaan ciddii hagaysay 4ta sannadood soo socota, oo wax badan ka taabanaya noloshooda, ha ahaato guryeynta, ha ahaato boliiska iyo waxyaabihii la halmaale qorshaha nolosha ee 4ta sannadood soo socda. Maadaama ay qorshahoogii nololeed ay taabanayso, in aad doorato ciddaa ku hagaysa dee waa waxa aad fursad u leedahay. Marka inaad doorato oo aad kala ogaato kani dan ma kuu yahay, waxse ma kuu taraya 4ta sannadood soo socda, de markaa dan baa ugu jirta ummadda.
Waa tahay. Waxaan noqonayaa Engineer Ciga, waa ay cidda tartamaysa marka ugu horeysa?
Horta marka ugu
Uu ku sheegay Cabdixakiin oo tiradooda carabka inoogu dhuftay, bal waxaad sheegtaa waxay kala yihiin.
Horta waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan maanta aad nagu soo casuuntay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdullaahi Naan iyo National TV-ga. Oo markaa horta haddaan ku noqdo su-aashaada, waxa weeyaan markaa horta toddoba yaa maayarka hadda u sharaxan. Toddobadaas waxay kala yihiin Benita oo iyadu kelideeda
oo haweenaya.
Haweenaya oona iyadu xisbina ka tirsanayn oo kelida socota. Waxaa jira xisbiga BNP-ga oo iyaguna u sharaxan. Waxaa kaloo jira Conservative-ka oo iyaguna u sharaxan. Green Party kuwo kaloo la idhaa ayaa iyaguna jiro, iyaguna u sharaxan maayarnimada. Labourkii baa isna jooga, Labour Democratkii baa isna qudhigiisu sharaxan iyo UKIP-ga. Marka labadaasi in toddobadaa, laakiin laba ugu tun weyn Labourka iyo Conservative-ka. Marka siday u dhici doonto horta labadaa, dee dadku intooda badan waxay sahadinayaan labadaa xisbi un inay mid u dhici doonto, laakiin lama garan karo oo de wixii waa siyaasadoo ma nina wixii kasoo bixi doona maanta ma ka gun gaari karo, ma dhihi karo kaasaa soo baxaya. Laakiin sida la saadaalinayo labadaa xisbi kolley inay kasoo baxaan unbaa la rajeynaya.
Si wanaagsan. Markaad eegto jawiga dadka Somaliland oo kale, sidee bay ula socdaan siyaasadan iyo doorashooyinka? Waxaad moodaa inta badan ee aqoon-yahanada waxa lagu tilmaamaa inay Somaliland gudaheeda siyaasadaha ka socda ay ku mashquulaan. Su-aasha waxaan weydiin lahaa Zaynab Maxamed Cumar. Zaynab.
Waxaan rajeynayaa horta inay la socdaan oo ayaka u dan tahay. Especially waxaan aan qaas ahaan aan carabka ku qabanaya anoo dumara, dumarka waxaa dumarka xoog u hasaamaysaa oo dhibto ay ka haysanaa waa guryaha iyo tacliinta iyo shaqada. Saddexdaa inay ogaadaan ka xoog carabka u saaray, kii aan carabka saarin tacliintooda iyo shaqadooda iyo guryahooga inay faraha ka qaadan, u foote ay codkooga siiyaan kii dantooda ka hadlaya, ay eegaanna kii dantooda ka hadlaya. Waxaan rajeynayaa inay xoog u bartaan oy eegaan kii danahooga iyo noloshooda ka hadlaya iyo especially booliiskana ka hadlaya ee intaa afka ku qabtay. Kii aan intaa afka ku qaban inayna codkooga siin ayaan ku waanin lahaa, ayuu ka taclin doontaan.
Waay Iimaan, iyaduna watan Zaynab tiri dadku inay ogaadaan baan rajaynayaa oo sheegtay waxyaabahaas muhiimkeeda. Cigana wuxuu inoo sharaxay dadka meesha maraya kala sharaxan, weliba inagoo xusayna taariikhda ay doorashada dhacaysa waxa weeyaan 3da bishan May aynu ku jirno oo ma ah maalinta Khamiista. Qofku ma codayn karaa isla maalinta lafteeda isagoo sii diiwaan gelin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin telefishinka qaranka iyo barnaamijkan madasha qurba joogga ee runtii lagu falanqeeyo mar walba waxyaalaha asaas u ah lama huraanka ama lagama maarmaanka u ah bulshada reer Somaliland ama Soomaalidaba ee maanta qariibka ku ah waddankan. Haddii runtii aan usoo gundadego si fiican, aad buu ugu mahadsan yahay Cabdi sharaxaadda uu inaga siiyey.
Cabdixakiim.
Cabdixakiim. Bal horta in la ogaado Malaa waxaa laga yaabaa haddii la maqlo dimuqraadiyad in dadka qaar ay moodaan in weligeed ba London soo dooran jiray. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay horta inuu Cabdi u bayaamiyey dad badan maanta inay fahmeen dimuqraadiyadda maanta maayarka London lagu dooranay inay 2000 ka horreyn. Taasna runtii waxaan leeyahay waa wax aada u wanaagsan in la ogaado horta bal wuxuu halkii kasoo bilaabmay waddankan. Dee sidaan ognahay, Cabdilaahi, wax qarsoodihii ma jiraan. Qof kasta marka la qiyaaso London waxaa leedaha 5 million ilaa 4 million waa dadka, ilaa 5 million, 5 milyan waa inta u joogta. Dadka usoo shaqo taga ee maalintii yimaada ee ka shaqeeya marka lagu darana waxay isku gaadhaan dadku 7 milyan ilaa 8 milyan inta udhexaysa ayay ku qiyaasaan dadka wax tiro kooba. Haddana marka laga reebo dadka ad aragtay, dadka iska move garoobaya mooyaane, ka baxaya mooyaane, dadka kale ee joogaya, qof kasta halkuu ku nool yahay iyo guri kasta inta qofka ku nool waa la ogyahay. Marka waad aragtay gurigaad degan tahay inaad kugu timi card, warqad ka soo dhacaysa halka xaafadaada oo ku tusaysa halka kugu dhow ee aad maalintaa ka codayn karto.
warqad,
Waxay sanduuqa la bilaabaa 7, 6, codaynta la bilaabaa 6, 7da subaxnimo ilaa iyo 7da, 10ka habeenimo. Waxaa intaa loogu sameeyey, loo ballaariyey si dadka shaqaysanaya ay uga soo gaadhaan ilaa 10ka in la codeeyo. Marka qofku waxa fiican haddii uu doonayo inuu markaa degmadiisa ka codeeyo, qof waliba degmuu leeyahay, meel baa sanduuqu yaallaa si uu halkaa uga codeeyo. Waxaa fiican marka hore inuu tago, inuu register sameeyo, diiwaangelin. Haddii uu kadib dhaco diiwaangelinta oo aanu hore u diiwaangashanayn, isagoo lugeynaya wuu tegi karaa halka laga codeynayo. Marka waxaa caawin kara tiimka meesha jooga, ayuu weydiin karaa haddii ay jirto dadka degmadaa degan in magaciisi uu meesha ku jiro. Laakiin sida waddanka loo habeeyey waxaa ka fiican inuu qof kasta ogaado oo uu kusii talagalo, isna sii diiwaangeliyo meesha ugu dhow subaxaanu codkaas, maadaama maalin qura yahayna iyo saacado koobanna uu ka faa'iidaysto.
Sax. Marka wuxuu codayn karaa, su-aashii ahayd, markuu diiwaan gashay marka hore.
Waa inuu qofka horta diiwaan degmada uu ku diiwaan gashan yahay la yaqaanaa, uu diiwaankiisa iyo nambarkiisa iyo kaarhka uu yaqaana, kaarhkiisa uu ka codaynaya lambarkiisa iyo wixiisoo dhan lahaya.
Ciga ayaan usoo noqonaya. Ciga, waxaynu ogsoonahay in doorashadan sideedaba, ta guud iyo tan magaalada Londonba, in waxa laysku doortaa waxa weeye siyaasadaha ay doonayaan xusbiyadan meel mariyaan, ha noqoto waxyaabaha ay doonayaan qabtaan, adeegyadooda. Duqan magaalada London sayna waxay ka dhawaajisay gurigeyntii oo dadku guri ay u baahan yihiin in guri la siiyo, howlaha la xidhiidha dhinaca booliiska wixii la xidhiidha. Ma awoodahaasi leeyahay miya duqan marka caasimaddu?
Dabcan horta awoodda dadku waxay moodaan in dowladdan saruun bay eegaane, dowladda hoose horta ka iyo maayarka ba nacamtii Duqa magaaladu powerku haysto waa wax aada u ballaaran.
Duqa. Awoodiisu.
Waayo awooddiisu xoog bay u ballaaran tahay. Awooddaasna qofku
Waa mas-uuliyaddii. Marka awood waxaan leenahay waa mas-uuliyaddii.
Maha mas'uuliyadda ama go'aanada waxay ku gaari karaan dadka ku nool degaan ahaan, London ahaan ama dee meesha kastoo maayar bale kolley. Waxa weeyaan waxyaalaha ay Saynab ka dhawaajisay ood maqlayso, dee guryeyntii iyagaa qaabilsan, boolisinkii iyagaa qaabilsan, firefighterskii oo kuwan dee dadka dedemiskii waxaasi iyagaa qaabilsan, educationkii oo tacliintiiya waxbarashadii iyagaa qaabilsan. Dee hadduu qofku maanta garan waayo waxaasoo dhan saameyn bay hadhow ku yeelanaysaa. Marka maadaamuu dee wixii intay badan iyo ay maayarkii hoos tegayso, waxa habboon dadku inay si fiican uga fiirsadaan ciday dooranayaan, hayna eegaan waxa ka soo galaya. Maha inay iska doortaan una qof indhala iska maara tig tig maaha. May, waxa weeyaan waa inay 100% ka fiirsadaan kii wax soo gelinaya iyaga ama dee wixii bulshadu u baahnayd ku soo kordhinaya, kaa inay codeeyaan.
Way marka codaynta iyadoo eegana siday dadku kala saari karaan, dee oo inaan inagu lahayn in barnaamijka sheegno xisbi hebel, sharciga waanu dhigayna inaynu idhaahno xisbigaasaa wanaagsan oo codeeya oy dadku fahmaan. Cabdixakiin haddaan usoo noqdo, Cabdixakiin, iyadu waxyaabaha ay Saynabna carab ku dhufatay guriyeynta ay ka mid tahay, sidaa uu sheegayna in qofku fahmo, Iimaanusna sheegay in qofku marka horeba dee horta inuu diiwaan gashanaado. Marka waxaasoo dhan aynu ka nimaadno, baahida haysa in bulshadu ay codkan Codayso oo cidna ku ilaashato kursiga hadday hayso ama cidna kaga tuurtay ku bedesho, waa maxay waxaa yaallaa maal beryan marka loo eego?
Runtii horta marka ay laba soo wada istaagaan amba saddex amba afar, markay siyaasad noqoto amba kubad noqoto, cid baa badisa. Ciddaa aad badinaysaa aniga dantee baa igu jirta haddaynu nahay ama dadka asal ahaan minority-ga laga badan yahay ama Somaliland ama muslimiinta kaleba. Runtii toddobada nin, toddobadan qof ee tartamaya, labada dumara iyo shan qof oo ah raga, waxa fikrado iyo afkaaro ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale haddaynu soo qaadano, Ken waa nin Hore u ahaan jiray maayarka oo laba jeero hore soo maray.
Oo hore u ahaan jiray.
Mar uu ahaa independent oo markii ay Tony Blair qabsadeen uu si independent ama si xora keligii usoo istaagay, iyo mar uu Labourka ka soo baxay, iyo Boris oo imika taagan.
Si xor
Kan waa nin u dhow dhow fikradda dadka laga badan yahay, had iyo jeerna daneeya inuu soo dhaweeyo ama soo xerogeliyo dadka asal ahaan ka soo jeeda dunida kale ee minority-ga. Inta badanna waxaa u yara muuqataa inay dadka laga badan yahay ay garabka saaraan, maadaama uu in badan u xaqliyo, halka Boris inkastuu asal ahaan Turkiga iyo meelaha ka soo jeedo, laakiin fikraddiisa inta badan waxay u badan tahay fikradda garabka midigta, oo ah fikrad yara fogeysa dadka laga badan yahay, inkastuu siyaasadihiisa waxyaaba badan aanu mararka qaarkood heshiis kula ahayn dowladda dhexe.
Kula ahayn.
Waxaa kaloo la yaab leh oo wax inay dadku ogaadaan, haddii la waayo cid halkaas ka soo baxda oo fikradaha ama dadka inoo dhow ay ima waayaan, waxaa soo baxay karaa British National Partiga.
Way waataan doonaya inuu soo noqdo xusbiga ee loo soo gaabiyo PNP ga.
PNP.
Saynab horta ku noqonaya. Saynab, waxaa jira waxaad la kulanteen xusbigan iminka meeyarnimada haysta magaalada London oo Boris ka mid uu hogaamiyo. Ku-xigeenkiisii baa idinku soo booqday xarunta community-ga ama bulshadeena Somaliland ee galbeedka London.
Waa run,
Maxaa kalifay inaad isaga doorataan ama aad marti qaadaan ama maxaad manaysaa?
Wallaahi inanka haysta centerka oo ciid ah ayaa warqad wada diray Labourka, Liberaalka, gebigooga oo dhan.
Dhammaantood.
Waxaa deg deg uga soo jawaabay Conservative Partiga kasoo jawaabay. Richard Barnes, Mr Barnes baa kasoo jawaabay. Markuu kasoo jawaabay wuu noo yimiday, wuu noo sheegay siduu noola shaqaynayo, siduu wax noola siduu ay waxay tahay dee mabda'yadiisunbuu noo sheegay. Ee annagay noo tahay san annaguna isaga u baari lahayn iyo kuwiisa kaleba qasab naguma hayno, isagu wuxuu nagu yidhi aan xafidno un. Inaan
Idinku markaad la kulanteen waxyaaba aad ka hadasheen baahiyihiinii oo kale, muxuu idin ballan qaaday marka?
Wallaahi horta waa politician, wuxuu noo ballan Waa siyaasi.
Siyaasi.
Wixii uu noo ballan qaaday weli lamaanu hadal, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan weydiisano. Laakiin waxaan odhan lahaa haddana dadka ayaantaana daawaday, kelmadaha uuna yidhi waa nin siyaasiya.
Siyaasi ah. Codkiina doonaya.
Codkiina iyo codkeega raba. Ha akhrista, dhegaysta, laakiin idinku sii samaysta wax baadhid badan, wixii idin dana ka raaca.
Way Cege, magacyadan aad yidhisay toddobada xubnood ee Cabdixakiin noo sheegay, halkay isugu dhow yihiin? Haddaynu taa ka qaadano, bal halkay siyaasadaha isugu dhow yihiin dadku u coday iminka dadkana daawanaya reer London oo kale ay isleeyihiin maanta bal halkaasaa malaha labada xusbi ay ku dawaqi karaan oo ay iskaga mid yihiin haddii ay kala dooran lahaayeenba?
Horta Cabdixakiim baa ka dhawaajo dee mid waa uu kuu sheego dadka laga tirada badan yahay wuu si fiican usoo dhaweystaa oo waa kuwa Labourka. Conservative-kuna waa dee dad iyagu dadka qaniga, wadanka qaniga u badan. Dadka Conservative-ka lagu sheegayo waxa weye muxaasibkan muxaafidka isaga wax u badan dadka Xoogaa ladan yaa u badan.
Ladan.
Marka inagoo taa ka guurayna, adiga markasti ninka ladan dee ma ogaanayo ninka faqiirka oo dee laba dabaqadood baad kala saarantihiin.
Waa sidaa.
Marka kan Labourka intay dadku ugu xagladaan inta badan ee u yidhaahdaan nacamtii Labourka fiican, waxaad moodaa in waxyaalo badan ha u sameeyaan Labour guud ahaanba. Siyaasadooduna inta badan ay ku foorarto dadka de waayo waa sida hadalkaaba u yaallo, shaqaale weeyaan, Labour waa shaqaale. Marka xagga shaqaalaha iyo xagliyaan iyagu markasti.
Shaqaalaha.
Ha. Marka maadaama taasi jirto, haddana mid kastaba siyaasadiisa ayuu soo bandhigaa oo dee toddobadaa nin kastaba wuxuu ku soo kordhinayo ama wuxuu dee ummadda u tarayo uu soo bandhigaa. Hadda haddaan xisbiyada siyar barbar dhigno, waxa weeyaan hadda Labourka oo kale isagu wuxuu leeyahay Booliskaan tirada badinayaa, nooliga ama waxyaalahan gaadiidka lagu raaco ama lagu kiraystaan jebinayaa, caruurtan iskuullada tegta baan 30 gini awal AMI wax la yidhaahdo oo la siin jiray kuwa iskuulka kusii raagaya ayaan soo celinayaa oo hadda muddooyinkii dambe la jaray. Waxyaalaha noocaasu soo bandhigaya.
Waa xisbiga markaa.
Waa Labourkii.
Labourkii.
Conservative-kiina isna sidiisi leeg buu wuxuu leeyahay, anigu cashuurahan guryaha laga qaadee la yidhaahdo ardiyadda iyaanan waxba kordhin maayo, halkaygaasay joogaysaa. Wuxuu kaluu leeyahay, wuxuu kaluu soo bandhigay inuu tube-koo kale iyo waxaas.
Qiimaha gaadiidka dadweynaha ee London oo kale qiimaha lagu raaco sanad walba uu yaro kordhaa.
Uu kordhaa.
Taa lafteeda waxaan leeyahay doodii ay yeesheen ayay ku jirtay.
Absolutely.
Taabal iyada jilci lafteeda iyo maxaa kaaga iftiimay markaa
Marka isagu wuxuu horta dee dadka inta badan gaadiidka inta badan ku nool waa dadka iska adiga dee danyarta ayaa ku nool inta badan oo gaadiidadani Ha, dadka bibliga loo yaqaan ama de bulshada raaca.
Isticmaala.
Marka saan kuu sheegay, dee Conservative-ku ma dareemi karaan dareenkan Labour ku jira, iyaga kuma jiri karo.
Waa sidaa.
Ya, marka teeda kale booliiskii oo kale iyo Conservative-ku way yaraynayaan.
Booliiska dhimayaan tiradiisa.
Ha, way dhimayaan. Marka teeda kale dee markaa cabsida kuwan kale ha qabanaya Labourkuna waxay leeyihin haddii booliiskii la dhibo oo kale, la yareeyo kale, waxa badanaya dembiyadii baa badanaya.
tiradiisii la yareeyo,
Ya, shaqa la-aantii qudhigaga dee I think dadka way wala taabatay intan ay meesha qabsadeen kooxdani muxaafidku. Marka sidaasaa la isku barbar socdaa. Kuwo kaloo qudhigooguba kama yaraysanayaan oo haddaan eegno UKIP du qudhigiisu waxyaalo badan oo wanaagsan, inuu shaqo abuur samaynayo, inuu maaragtay au tube-ka ay ka dhigayaan Ha.
Kharashka. Gaadiidka.
Tube-ka kan tube-ka la yidhaaho undergroundka inagu malin dhulkeeniya tareenahan dhulka hoose mara inay bilaash ka dhigeen Sabtida Axad oo kale. Waxyaalo noocaasa iyaga qudhigoogu soo bandhigayaan. Ya, inay geeda beerayaan oo dhulka green ka dhigayaan. Marka Ha, marka waxa weeyaan dee dadku intayna wax ku degdegin, waxa fiican horta in la xisaabtamo.
Oo xisbi deegaanka u
Ya, xisaabtankaa qof kastaba dee qof dadka bini'aadamku way kala maskax duwan yihiin, kii markaa ummadda anfacaya in la raaco baa la odhan lahaa.
Imaan, waxaa jira doorashadii guud ee xisbigan imika labada xisbi ee wadaaga ah ee dalkan ka taliya, xisbigan maxaan ku rahday, Conservative-ka iyo Liberal Democratsku waxa ay yihiin dowlad wadaaga. Dadkeenan Somaliland kasoo jeeda iyo Soomaalida kale iyo Muslimka badankiisaba waxa aad moodaa inay weelkoogii mar qura ku wada shubeen xisbigan Labourka. Fursadda markaa soo bixi karta in xisbiyada ay sidaa ugu wada ciiraan dhinac keliya intee bay lagtahay markaa, oo hadhowna kusoo baxo xisbi kale oo markaanay u codaynin oo waxyaabihii ay tabayeen dee meesha ka baxaan oo kale?
Horta doorashadii dhacday 2010kii ka dhacday waddanka ee ahayd doorashada guud waxa loo yaqaano 2010kii ka dhacday, waxa Labourka oo muddo waddanka soo xukumayey oo si kale haddaan idhahdo ku dhiiqday dagaaladii uu ka galay dibadaha oo Ciraaq oo kale, Afghanistan oo kale, oo muddo markaa iyagii dadkii dagaalka kulidka ahaa ay muddo isla xarbeeyeen ayay doorashadii ku timi.
2010kii,
Waxaa kaloo iyadana xilligaa jirtay markii laga dagaalka Ciraaq uu soo xumaaday oo guul badan laga gaari waayey inay xisbigan shaqaaluhu culays ku saareen Tony Blair 2007dii inuu iska casilo jagada. Taas waxay keentay inuu xisbigii chance u waayo inuu mar labaad nin adag uu soo helo.
Fursad.
Dabadeedna waxaa markiiba booskii lagu soo dalacsiiyey oo yimi ninkii la odhan jiray Gordon Brown. Gordon Brown runtii ma lihi nin liita buu ahaa, nin dhaqaaleyahana oo maanta xubnaha ugu fircoon Yurub marka la miisaamaya dhaqaalaha fadhiisiya buu ahaa. Laakiin waad iska ogtahay waddankan aan joogno siyaalo sababo badan awgood ayaa dadka Britishka ah ee waddankan dee ugu badan ee ama caddaanka ee waddankan jooga ay u diideen in Labourku mar labaad uu hoggaanka qabto.
Soo noqdo.
Tan aad weydiisay ee ah dadka laga tirada badan yahay, ciday doonaan baa kasoo jeedaan, oo waddankan marka la estimate gareeyo la yidhaahdo ama la qiyaaso la yidhaahdo waa 8.3 Boqolkiiba inay gaadhaan.
Boqolkiiba 8. 8,
Dadkaas waa runtaa intooda badan oo weliba haddaan idhahdo dadka Muslimka ah siiba iyo dadkan badan ee dadkan iyaguna kasoo jeeda wadamadan West Indianka iyo waxaa la isku yidhahdo ama Jasiiradaha, dadkaasoo dhan codkooda waxay ku kuuseen xisbigan degay Labourka ah.
jasiiradaha. Labourka.
Marka maanta tii way ka duwan tahay, iyadoo xisbigii talada hayo oo Labourkii dowlabadii isku darsaday, haddana jacaylkii maalintaa loo qabay Xataa dadkii waddanka lahaa ee maalintaa jeclaa iminka ma jecla, waayo waynu ognahay waxyaalaha kaga soo baxay. Waxaa ka soo baxay inay waddankii galay recession, waxaa loo yaqaano khasaaraha dhaqaalaha ku yimaada, oo waddankii daadegay, dhaqaalaystaa ku dhacay, dhaqaale xumaad, dadkii ay shaqooyinkoodii ay la waayey.
Dhaqaale istaag
Waxaasoo dhan markay arkeen ayay iminka tooseen oo ay yidhahdeen, "Waar nimankan isku darsaday ee aynu markii u codaynay aynu soo saarnay khalad bay nagu sameeyeen." Marka iminka waxaan leeyahay, tanna horta tii iyadoo aan taa loo eegeyn, tani waxa weeye London bay khusaysaa.
Waa caynka. Laakiin waa isla xisbigii waa.
London. Haddana waa xisbigii. Haddii markaa ninkan iminka hayaa mar labaad soo noqdo, waxay helayaa inay dowladdii dhexe oo uu la ahaa kula midoobay xisbiga kale Dimuqraadiga iyo iyagu ay haddana weli sii wataan waxoodii, oo hadday wax jarayeen ay jaraan, hadday boolis yareynayeen ay yareeyaan, waddankuna maanta Adeegyadii bulshada ay sii xumaadaan.
Adeegyadii bulshada.
Waad ogtahay maanta guryaheen dadkeenuna waa dad socoto ah, Yurub ay ka yimaadaan, Afrikay ka yimaadaan, qof kastaa guri buu u baahan yahay, faamiliyadii baa imika badanaya oo guryihii qoysaskii baa kordhaya.
Qoysaskii, ah.
Waxaasoo dhami culays innagayna soo fulay weeye. Marka ka ku odhanaya ee manifestadiisa sita, saad ogtahay waddankan waxaa laga isticmaala manifesto, qofna af intuu soo taago Waa wax La yidhaahdo warqad lagu qoray qofku wuxuu qabanayo.
Waa qormo. Qoran.
Warqaddaa markaa waxa ku qoran, inagu markaynu dadka midda aynu la hadlayno iminka ay yihiin dadka dee ama Somaliland ka yimaadaan ama Soomaalida afkeena fahmaya, inaynu gaadhsiino inay tahay war labada nin midba warqad buu sitaa. Midna wuxuu ku leeyahay askartii baan yaraynaya, shaqooyinkii baa la waayaya, guryihii baa cidhiir gelaya. Midna wuxuu leeyahay war anigu askartii baan soo celinaya. Matal maalin dhegeysanaya odayga u sharaxan xisbiga shaqaalaha doodoodii, wuxuu yihi 632 tiim oo boliisa baa jira London gudaheeda.
Kooxood oo kala duwan.
Kooxood oo kala duwan, noocay doonaan ha noqdaan. Mid kasta waxaan ku darayaa ugu yaraan saddex askari. Halkaa waxaad ka dareemi karaysaa numberka tirada.
Dadku inaanay fahmin baa laga yaabaa muhiimadda booliiska iyo xasula meesha, maadaama magaalada ay London ay lagu qiyaasay magaalooyinka adduunka ugu nabdoon.
Ha, marka
Haddaan kaa soo ergaabiyo, waxaad nuxurka noqday inaad tiri qolona waa qolo faash sidato kala yaraynaysa waxyaabihii adeegyada ahaa.
waxban bay Ha, wixii bay bartan ku dhufanayaan.
Qolona qolona waanu kordhinaynaa.
Qolana waxay leedahay wixii qoladani ay jaraysay ayaanu anaguna joojinaynaayo, hadday wax dhaceen ay hore u jareen. Oo matalan dee ninka Boris la afar buu hadeer hayay waddanka, haddiiba uu khalad soo sameeyey oo uu wax sameeyey, wax jaray oo dadku ay tabanayaan, qoladan shaqaaluhu waxay leeyihiin wixii aad tabanayseen ay qoladani jartay dib baan u soo celinayna.
Aad baad mahadsantahay, Iimaan. Cabdixakiin, intaan kusoo noqon Zaynab, waxaa jira waxaad sheegtay in dadku ogaadaan baa tiri cidda loo codaynayo. Baahiyahan dadka haysta inagu waddankan aanu nimid, dabcan waxa laga yaaba dadka barnaamijka daawanaya inay meelo kala duwan adduunkaaba joogaan, fahansanayn baahiyaha iyo dhibaatooyinka dhaqaale iyo cidhiidhiga nolosha ee yaala Yurub iyo weliba siiba Londonba.
Absolutely, saxa.
Sidee baahidani u culus tahay in dadku ay ku miisaamaan codkoogii cidda wax u qabanaysa ee siinaysa hoy, shaqo abuuraysa, adeega caafimaadka oo muhiima iyo adeegyada kale oo ay ka mid tahay taa uu Injineer Cige uu carab ku dhufto oo ah in ardayada waxaa waddankeena loo yaqaano cashuurta laga bixiyo qofka bil walba laga rabo aqal walba inuu bixiyo, iyaguna aan kordhinaynin.
aqalka
Waxaas ma wax aada u culus oo bulshadeena, weliba siiba bulshadeennan aynu la hadlaynaa, in ay dareento miyay tahay oo dhibaato jirta miyay tahay?
Wallaahi xoog bay bulshadan u dareemaysaa kay u codaynayn hadday iskaga fiirsan waayaan. Imikadana way saamaysay, xoog bay noo saamaysay bulshada reer Somaliland ba Soomaalida wadanka degan xoog bay u saamaysay. Waxayna u saameynaysaa hadday ka fiirsan waayaan, siduu yidhi Iimaan, Labourka iyo labada xoog de hordowladda waa Labour iyo Dhaqamiga ugu cadcad.
Labada ugu cadcad.
Labourku waa nin ka yimid dee amba caasimada dhexdeeda amba meel dee aduu iskeer caadiya marka loo fiirsado Tony Blair iyo David Cameron.
Oo madaxdii sare ku
Madaxdii sare la eego. Mid Eton buu ka yimid oo wuxuu la soo cunay royal family. Midna wuxuu ka yimid state caadiya oo iska qurux badan. Marka labadu maysaa joogsan karaan, isma joogsan karaan. Marka shacbiga reer Soomaaliya ama shacbiga Soomaalida waxaan leeyahay, haddii booliiska laydinka jaro, idinkoo dee waad ogtihiin dhibtayda ka maraysa cad wadooyinkeena, haddii ninka manifestigooga siduu yidhi Cige waxaa ku qoran, midna horta kama hadal waxyaalo badan Oo cadcad muu soo sheegin oo wax badan ma ku kala duwana, laakiin kolley waxaa la eegayaa Labourkii iyo shaqaalihii iyo kii kale dhaqamiyankii la ahaa ee Conservative-kan u naqaano.
Cadcad.
Labadaasuun eegayno balancekoogii. Haddana labada midna waxaan u baahnayn xoog ugamay hadal, laakiin ka kasii hadlay booliiska iyo guryaha waa in yar Labourka keera hadlay oo dadka taabsaday. Marka labadaa u fiirsada Xoog uga fiirsada se idin saameynayso. Ha ku dhaqaaqina uun markaad codaynaysiin inaad codkiina hana iloobin inaad codkiina dhiibatiin, laakiin labadaa markaad eegaysiinna, markaad u codayn doontiin, iska akhriya waxay ku kala duwan yihiin, inaynu dhaqan mid u qaadan oo qasab inaguma aha, waa madax banaanahay. Xusbi dhaqan ha ka dhiganin oo odhanin waa shaqaale, waa shaqaale. Waxaa dhici karta kan Eton ka yimid ee royal family kaaga yimiday inuu si kale inoo arko. Marka inagu aan ka fiirsano booliiska, dhakhtarada waa dhibaatada u badanayna haysata, adeega guryaha, Guryaha, guryeynta.
guryeynta.
Guryahan imika uu ku dhawaaqeen inaan London laga saarayo dadkii aan lacag fiican qaadan. Inaan iska eegtiin inaad waxyaalo badan oo especially haddana guryaha haddana sii hoos imanayaa jira oo gudaafadiya oo waxyaalo kalaa ereyooyinka qaarkood baa 2 week ka qaada.
Aad baad mahadsantahay, Zaynab. Cabdixakiin baan arkaya, kusoo noqon doonaa Cabdixakiin. Cabdixakiin, waxaa jira dadku waxa yar jeer eegaan way ku cabiraan xusbigaas waa xusbi cunsuriya oo ajaanibka iyo dadka soogaleetiga ama dadka usoo haajiray UK meesha doonaan baa ka yimaadaan, innaguna ka mid nahay, inay kasoo idhahdaan xusbiga ha u codaynina. Xusbigaa jira aada looga warwarayo la dhahdo PNP. PNP. PNP ba noo sheeg wuxuu yahay.
BNP wuxuu aaminsan yahay horta bulshadan Ingiriiska ku nool waa bulsho ay dadka asal ahaan muhaajiriintu ay sameeyeen oo qarnigii 16aad ilaa maanta dad muhaajiriin oo kala gedisan hab ama xeelad ama si kala saba ha ku kala yimaadaan.
Soo hayaamay.
Ha, marka British National Party wuxuu aaminsan yahay in dadka indigenous society-ga, dadka asal ahaan cadaanka ee dalkan kasoo jeeda oo keliya horta inay ku noolaadaan.
ee dalkan kasoo jeeda, Sideedaba.
Sideedaba, oo dadkan kale ee ajaanibka, amba Asian ha ahaadaan ama Yuhuud ha ahaadaan amba madow ha ahaadaan, dadku bulshada nooc kastaba ha ahaatee, in dib meelihii ay ka yimaadeen Loogu celiyo, lagana sii bixiyo tigidhada iyo safarka iyo kharashkooga.
ugu noqdaan.
Laakiin waxaa mar horena waan yara carbaabay, waxaa la yaab leh nin aan u dhalan dalkan oo yimid, intay Soomaali badan ma timid, sanadkii 1989-kii ayuu yimid dalkan oo saddex caruura ku dhalay oo asal ahaan ka shaqayn jiray BBC da World Service-ka oo Uruguay ama Ha, oo ka soo jeeda oo asal ahaan Talyaaniga, inuu yidhaahdo waxaan u sharaxanahay British National Party.
89-kii Uruguay.
Marka waxaad moodaa inay contradictions Ama iska horimaad halkaa imanayo Oo sina uu noqon karto uu leeyahay dee anigu Siyaasad iskhilaafsan oo Asal baan ahay, haddana Soo haajiro, dadkii dee ay soo wada haajireen ee mar wada yimaadeen ee kaga shaqo badnaa ee cashuurta bixinayay uu xaqliyo, isaguna soo istaago.
ama iska hor imaad. Iska horimaad. siyaasad iskhilaafsan. asal baan ahay. iyo qof soo haajiro.
Marka inay
Marka isagu waa qaaradda koonfurta America ka yimid.
Ha.
Okay, waay.
Marka si isu xeliso waxa weeye, marka imaana uu ka yara background taariikhdii hore ee Labourka iyo Conservative, aragtiyaha kala duwan ee midigta iyo bidixda, waxay danta horta inoogu jirtaa in ta danta dadka u danaynaya in la eego oo weliba aada looga fiirsado.
Danaynaya.
Labourka sababtay dadku taageeraan amba dadka laga badan yahay waxa weeye, Labourku waa kii fursadda siiyey qofkii ugu madow, ugu horeeyey madow ee noqda MP, qofkii ugu horeeyey Xubin baarlamaan noqda, qofkii ugu horeeyey muslina oo xubin baarlamaan noqda, qofkii ugu horeeyey ee wasiir noqda ee madow, isla same time haweeneydii ugu horeysay wasiirad noqota waxa siiyey.
Madow. xubin baarlamaan.
Marka taariikh badan ayuu la wadaagaa dadka laga badan yahay.
Marka wuxuu dabacsan yahay dadka ajaanibka Asalkooda meelo kala soo jeeda.
Ajaanibka, ha.
Ciga aanu ku noqono musharaxiinta lafahantooda, waa kan xusbinimadii aynu taabanay iyo baahiyaha jira ee bulshadu inay dareento tahay xusbigii inay u codeeyaan ay tahay codkooga siyaasi aanay hadhow ay markaasi u qoomamayn. Haddaynu ciga ku noqono, waxaa jira arrinta iyada lafahanteeda, marka laga yimaado tan Cabdixakiim ka dhawaajiye ah kala duwanaanshaha xusbiyada iyo xusbigan PNP ga laga baqayo in dadkaba ajaanibka aynu ka mid nahay ee dadkan jooga inay leeyihiin dalkooga ku noqdaan. Kuwa iskoodu cararaya, mar horena xisbiga Labourka ninka ka tirsan jiray, iminkana doorashada ku cadcad Ken Livingstone, Ken Livingstone waxa uu hore u cararay inuu iskii isagoon xisbigiisa halkaas ka soo dhigay in la doorto. Laga yaaba inay haweeneydaasba soo baxdo oo la doorto oo iyadu ay tahay mid uba dhaanta dhinacyadan kale. Haweeneydan Jenny Jones
Marka ayaa Benita mar horan Ha, Siyoota Benita mar waan ka dhawaajiyay markii u horeyso.
Benita.
Waxa weeyaan horta siyaasadda laguma tashan karo. Dee afarteennan qof ama minority-guna inta badan wax ma bedilaan. Dee ummadda intaa leegad ka wala dhawaajine 5 millionta, 5 million kaa qof baa yaa ka wala cod bixinaya. Marka laakiin innaga ahaan hadday xitaa taa goonida u socotay dan inoogu jirto, dee in la raaco waxba kuma jabno, waxba kuma jabno. Wuxuu kaluu carabaabay waxa jira iyaguna kuwo kaloo iyaguna Green Party la yidhaha oo iyagoo qudhigooga Ha, Green Party ha, oo iyagoo qudhigooga wax wanaagsan soo bandhigaya ya oo shaqooyin abuur baan samaynaa wax.
Xisbiga cagaaran sheegtaa.
Marka manifestada nin kastiba ha soo dhigay meesha, dadku waa ku xisaabtamaan. Dee wixii u qarsoonna kolley way jiraan, xisbi kastiba policy hoosta uu ku wataa jiro oo dee intan ku tusay in kaloo ka hooseysana way meesha way ku jirtaa. Marka haddii xitaa taa kelida u socotay, haddii ay inaga dadka minority ahaan ka yimida ama immigrantka soo haajira waddankani, hadday xitaa taa qudhigagu dee ugu jirto dani wax ku jaban in loo footay ma jirto.
dadka soo haajiray,
Laakiin hadalkayga marka horaan ku bilaabo, waxay u badan tahay marka ugu horeysaba laba xisbi baa meesha ugu tun weyn oo in muddo aba dee waddankani isku soo bedbedilay ya waa Labourka iyo Conservative-ka. Sidaasuu inta badan hadalkayga ugu dhacaya labadaa xisbi. Wuxuu kaluu Cabdixakiin ka dhawaajay BNP oo kale. BNP oo kale dee waa xisbi khatara oo weliba dee maayarka keliwin ma ahayn, waxa ag socda tan golihii deegaanka iyo ag socda.
Xubnihii matalaya.
Ha, golaha deegaanka. Kaa qudhigiisa hadday ku bataan local dee awood bay yeelanayaan, oo waayo marka wax la goynayo ama golaha deegaanku ay wax goynayaan, panelkaa la keenaa, kadib halkaasaa go-aanka lagu gaadhaa. Marka hadday kuwa BNP oo kale ku bataan, taa qudhigoogu dhibaatadeeday leedahay oo dee dadkii dhibaato badan bay iyay kusoo kordhinayaan, oo dee waxay iyagu ka dhawaajinayaanba waxyaalaha ugu adagay rabaan iyagu waxa weeyaan sida guryeynta oo kale, qof British ama qof kale in wax la siiya ma qabaan.
Qof cadaan asalkiisa British yahay mooyaane.
Shaqada qudhigeyga qof British caddaan waa inuu ahaado sideedaba, wax kalar inuu ku jirin.
Waa sidaa.
Haddii kale xitaa shaqada qudhigeega way kala dagaalamayaan. Marka laakiin inta kale xisbiye lixda kale dee waxaan ku kala dooranaynaa anu sidan qabo manifestadooda iyo waxa ay dadka usoo bandhigayaan iyo
Xisbigan markii uu communityga ama xarunta centerka, xarunta u ah Somaliland, ururka galbeedka London ee Somaliland yimid, mayor xigeenka ahna mid imika mar labaad u ordaya mayor xigeennimadii xisbigan Conservative-ka ee Boris ku xiga, waxa uu yidhi haddaad codka bixin weydaan BNP baa kusoo baxaya. Sidaasoo xaafadda Barking la yidhaha ee kasoo galbeed bariga London, baarlamanka Europeanka xubin bay u dirsadeen oo laga doortay. Tani intee bay werwer ku leedahay dadka Soomaalida guud ahaan iyo muslimiintaba iyo dadka madowga qaaradda Afrika kasoo jeeday iyo kuwa Caribbeanska iyo meelaha ka yimid iyo Asiyaanka iyo dadkaan cadaankaba ahayn? Khatar intee leedahay in xubno ay kasoo baxaan golahan London oo saameyn ku yeelanaysa aad sheegtay?
Hortaan ku noqday xisbiga Conservative-ka muddo badan baan wada shaqaynaynay oo annagu xitaa intan halkan nagu soo booqdeen maahane, mar hore xitaa waxaan ugu tagnay meeshooda oon kala hadalnay waxyaalaha bulshadeedu u baahan tahay ya ama community ahaan wixii aan u baahannahay. Waxyaalo badan ay noo ballan qaadeen markaa way jirtaa. Waa sidaan kuu sheegayo de horta ballanqaadka iyo action iyo ficilku isma raacaan inta badan ya. Marka iyaga horta xidhiidh waxay waana ka wala dheregsanaan u malaynaya dee waxay qabtaan iyo waxay gudaan iyo waxay galaanba. Kuwan kale kelikelida socda wax badan oo dee nooga cadi ma jirto, laakiin labadan kale xisbi horta inteena badanba waan ka wala dheregsannahay. Qasam de isagu nacamtii Beerlaxaws hadduu taa ka dhiganayuu leeyahay haddaan annaga noo footan weydiin BNP baa inagu soo bixina. Dee qasam maaha inaan Conservative un loo footeeye. Waxaa jira intaasoo kaleo xisbi baa jira oo ood u codayn kartaa.
In loo
Lixdaa kale xisbiba dee waad u codayn kartaa. Hadday iyaga qudhigoogu dee Conservative-ku waktigan xaadirka waan wala ognahay oo dee waan ka wala dheregsannahay waxyaalo badan horta dee oo horta waxay soo kordhiyeenna way jiraan, waxyaalo badan oo dib u dhac ay sameeyeenna way jiraan. Marka innagu han ka raacna uun baan odhan lahaa halkay innaga inoogu jirto dantu.
Waa sax.
Taasaan ka dhigay.
Dantu markaa su-aasha waxay noqonaysaa Inagoo sida horeba sheegay mada sharcigu dhigaya inaan xusbi hebel ha loo codayana, dantu keebay ku jiraysaa marka laga adeegyada meesha maraya ama waxyaabaha ay ballan qaadayaan markaas babarto iminka dadku sideeba London baahida taalloo kale, caam ahaan ama guud ahaan oo kale, Imaan?
Runtii waa mahadsan yahay Ciga saa uu u sheegay. Maalintii dhowto waan fadhiyey aniguna kulanka, waxaan maleynayaa aniga Ciga iyo Zainab baa waan fadhinay.
Waa joogteen, ha.
Isagu tan markuu lahaa beerlaxawsi, dee nin cod doonayo hayo, haddaad aniga macnaha ay siin weydaan, kaana wuxuu lahaa ninkaana waa khatar, iska ilaaliya. Sidii wuxuu nagu cabsiinayo kale inuu kan soo bixi doono. Laakiin marka sidaa uu Ciga soo sheegay ama su-aashaadii ku salaysan aad tidhaahdo waxyaalahana isbarbar dhigaysaan, danaad sheegteen, inaguna dan lebeen. Soomaaliduna waxay ku maamadaa dan baa reer guura. Reer iskama guuro dee. Suu isaga yaallo dan un baa rarta ama meesha qaniin iyo wax yeelata oo iyo shilin iyo bale markasaa la yidhaha reerka meesha ka rara ama meel ka doog badan baa loo soo helaa.
Dan baa guura. Yaaba.
Marka Soomaalidu mahmaadeeda anigoo ka duulaya, danaheenna maadaama aynaan anagu waddankan ku nahay dad Soo galeetiya oo qariib ku ah, weliba waktigani berigii hore sidii waddanka dadka Soomaalida kale looga jeclaa, maanta ama ajnabiga soo gala loogama jecla.
Soo galeed.
Waynu isla ognahay wadciga maanta aynu ka marayno, iyadoo walba layna jeclayn, haddii mid inaguba sii lidaho ama inaga soo horjeeda wax walba barta ku dhufanaya yimaadana, waxaan leeyahay dadka way kaga sii daray. Marka anigu markaan eegay qoraalada ay wataan iyo waxyaalaha ay telefishinada ka leeyihiin iyo doodahooda, Cigana aan arkayey isna wuxuu ka sameeyey sharaxaadu ka bixiyey, waxaan odhan lahaa aniga danta waxay ku jirtaa ninka ku odhanaya queue-ga guriga loogu jiro baan yaraynaya, guryo cusub baan dhisaya, boliis cusub baa waddooyinka keenaya oo dembiyada iyo waxyaalaha ka dhana bini'aadanimada la dagaalama. Waxaan jebinayaa nooliga lagu raaco gaadiidka tareenada iyo basaska waddankan.
Gaadiidka dadweynaha.
wadagta Gaadiidka dadweynaha wax loo yaqaan. Maalintii dhowta anigu si gaaraan weydiiyey maayar ku-xigeenka, waxaan ku yidhi kor baa usii wadaan bahalkii loodhan jiray nooligii, haddiiba iminka idinkoo kor u qaaday haddana laydin doorto, maxaa ballan qaadaysaan inaad haddana Ballan haa.
Ballan qaadi kari waayo.
Dabadeedna waa kii ku yidhi su-aashiisi waa dareemay, waxaan filay adaaba dee nala joogay. Su-aashiisi waxaan ka dareemay inay dee aanay suurtagal ahayn inay marnaba dib uga noqdaan kordhinta kordhiyeen, waayo wuxuu igu yidhi aniga waxa su-aashaada aad nagaga cabanaysaan buu yidhi inaan kordhinin nooliga. Leveson oo ah ninka markaa la tartamayay ee ka sharaxan xisbigan la yidhahdo ha shaqaalaha, haddii aad u codaysay buu yidhi ninka la yidhahdo Ken Livingstone oo kugu soo baxo, wuxuu kuu sheegay inuu jari doono 7% qiimaha nooliga lagu raaco gaadiidka dadweynaha Taasina buu yidhi wax suurtagalka ah maanta London iyo Ingiriiska ma aha.
Tartamaya, ee London.
Marka laysku dhufto 4 sano xafiiska joogayo waa 300 oo milyan. 300 oo milyanna jeebkiis kama bixin karo. Waxay keeni doontaa inaad tareeno iyo basas baad weydaan. Marka waad ku tusayaa in haddii la doorto aanu niyadda ku hayn inuu sii kordhiyo mooyaane wax kale. Marka anu waxaan odhan lahaa odaygan Livingstone ninkan la yihahdaa waa nin odaya, 8 sanuu London kasoo ahaa maayar, systemka o dhan buu la qabsaday, waddanka o dhan buu garanayaa. Hadda wuxuu leeyahay toddobaan jaraya anna toddobadii kuwan kordhiyeen baan jaraya.
Adigu vote-kaagii
Wuxuu kaloo qabsaday haddii 7da Oktoobar inta ka horeysa Oktoobar aan ballanqaadkaygaa fulin waayo, Waan iscasilaya.
Iscasilaya.
Marka aniga ninkaa ballanqaadka rasmigaa iibinaya ee wixiisiba miiska soo dhigay ee dadkii masaakiinta ahaa le guryihii baan u ilaalinaya, anigu waxay la tahay dadka dantoodu dee way gaar haddaan indhaha la iska ridayn meesha ku jirto way garanayaan.
Aad baad mahadsantahay. Zaynab baan ku noqonay. Zaynab, su-aashii baan si kale u dhigaya, mar hore aan ku weydiiyey oo ahayd iminka wuxuu Iimaan in badan ku celceliyey Noolkii gaadiidka London baa la kordhinaya qiimihiisii.
Sax. Booliis.
Sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa haddii la kordhiyo? Maxaa ka jaban dadku markii horeba soo badankoodu sida la aaminsan yahay markii horeba kumay tiirsanay nidaamka daryeela dadka dakhligoogu yaryahay ama aan dakhliga lahaynba? So halkii kama soconayaan wax walba, maxaa oo isuma dheeli tirayaan?
Wallaahi maalintii waa siduu sheeg aad sheegaysid, Conservative waa kiina soo booqday, gaadiidkana waa tii guuna baa loo waday, laba goor baa lagu celiyey. Labourkuna manifestigiisaabuu de sheegaysa wuxuu yiri iyo wuxuuna odhan. Conservative-kuna waa kan inoo carabkiisii kaga dhawaaqay inuuna jebinayn, laakiin inuu baawar basaskii badiyey, tareenadii badiyey, lacagtii meel muuqata uu ka soo saaray. Laakiin Labourku waxyaalo badan buu sii hagaajiyey intuuna Conservativesku qaban. Caruurtuu bilaash ku raaca yidhi, Ken Livingstone baa soo saaray. Waxyaalo badan buu oo la ogyahay oo de qof kasta arkay ayuu sameeyey. Marka gaadiidka haddii lasii kordhiyo, de qofna ma bixin kara lacagta gaadiidka, iyadoo la arkay petroolka inuu kacay.
Qiyaastii imisa ku baxda bishii qofka markuu baska goosto?
Markuu baska amba tareenka goosto bishii, Waxaa ku baxay 300 oo geni hadduu tareen raaco, 350, 400 baa ku baxaysa hadduu tareen raaco. Aan hadduuna raacin tareen, bes kalaata dhex socdana, waa la ogyahay bishii waxaa kaga baxaysa 50 geni, 200 geni kaga baxaysa, lama 200 oo dhow baa ku baxaysa. Marka qofka lacagtiisiiba maahaba intaa markuu booliiskii bixi, wax kasta bixiyo, wax kasta bixiyo. Marka gaadiidkoo qaali ku ah dadka oo noloshii de xiriirkiisii ah, hadduu kani kuu kordhinayo oona noloshiiba kusoo gelayn, inaan shaqo tegi karin baaba dhici karta, way adiga dhib kuu keento badan. Laakiin qasabna adag kuu tahay inaad dee shaqo tagtidood dee kolley aad xagan kale kasoo kabatid.
Qodob kale ayana jira, aad baad mahadsan tahay, odhanaya dadka badankiisu oo inta badan xusbiyadan aan ahayn Labourka, Conservativeka iyo kuwa kaloo dhan ba isku raacsan yihiin, odhanaya dadka ajaanibka ee waddanka soo degay badankoogu maaha dad dalka wax soo geliya. Iyo taa marka laga eego, waxaa jira dad odhanaya lama haystaanba dhaqanka iyo hanaanka uu waddankani u shaqeeyo. Waxaynu ogsoonnahay magaalooyinka, magaalada London inta waaxooday ka kooban tahay, waxaa jira in la siiyo in qoraal lasoo diraan, qoraalada hada jiro afafka kala duwan oo Af Soomaaligu ka mid yahay, Carabigu ka mid yahay, Punjaabigu ka mid yahay, ayaa loogu soo qoraa. Haddaad fahmi weydo, halkaa lasoo xidhiidh. Dadku haddaynay fahansanaynba wuxuu qofkii ku doodayo ee uu doonaya in lagu doorto oo ku qoran afka Ingiriisiga, sidee bay u suurtagelaysaa inuu qofkii fahmo, cid u kala saaro, cid uu kala dooranayo? Marka mana jirin kala qoqobnaan ama kala awdnaan jirta bulshadii inay la qabsato dalka Britain intiisa kale iyo magaalada Londonba? Su-aasha dhammaanteeda dhex dhigaya Cabdixakiin.
Horta su-aasha haddii si kale aan u dhigo ama si kale uga hadlo, waxa fikradda ah dadka ajaanabiga waxba bulshada kuma soo kordhiyaan waa fikradda ah had iyo jeer ka timaada garabka midigta. Dowladda dhexe iyo dowladdan hoosena way ku kala duwanaayeen, oo waxaa jira dad lagu qiyaaso 450,000 ilaa 500, 600,000 meelahaas oo bilaa sharci ah oo ku nool magaalada London. Haddii si saxa dadkaa sharciga loo siiyo oo nidaamka saxda, waxay ummadda kusoo kordhinayaan ilaa dhowr bilyan oo wax ka taraysa habsocodka dhaqaalaha ee dalka. Markaa waxaad moodaa inay jiro wax iska hor imanaya oo dee qolada garabka midigta ama qolada fogi xag jirta nacabi waxay abuurayaan inay abuuraan fikir ah inay dadkani yihiin dad meesha u yimid ay waxoogaa yar ka cunaan, iska seexdaan oo caydha iyo qaataan, saas ay sameeyaan.
qolada xag jirta
Laakiin sida soo arkay Yurub amba Ingiriiska, bulshada laga badan yahay wax fara badan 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 ayay ku kordhisaa. Wax badanna way kasoo qayb qaateen, wax badanna way u tarayaan. Marka iyadoo marka aad leedahay luqadda, maalinta doorashada waxaa jirta warqadda lagu ridayo, warqad caddaynaysa languageyada oo ay Soomaaligu ka mid yahay.
Luqadaha.
Luqadaha in uu heli karo warbixin sheegaysa qofka siduu codeynayo iyo siduu Afafkii kale ku qoran oo dhowr iyo toban af ku qoran oo ay Soomaaligu ka mid yahay.
oo afafkii kale ku qoran. Waay, marka maxaa loo Soomaali mar haddii la dhan aanada Soomaaliya ugu badnayn, maxaa Soomaaliya lagu daray markaa taasta?
Soomaalidu runtii dee way ku badan yihiin marka loo eego Meel adduunyada malaha meel marka laga reebo dhulka ay Soomaalidu degto, meesha kale malaha ugu badan yihiin Oo dee waxa 150 ilaa 200 oo dhidho wey.
London. Waa London.
Marka inkastoo marka bulshada loo eego ay one ama two ay ka yar yihiin, laakiin de 1% ama 2 Ama ka hooseeyaba.
ay si yar yihiin, ama ka hooseeya. Muslimka dhanba marka la isku daro 2% ah.
Laba.
Taas waa ta guud maaha.
Ah, Zainab.
Waxaad si ogaataa London waa dad dadkan ajaanib, dadkan yaryar ee degan, minority-gan ku nahay Soomaaliya amba Somaliland aan deenahay, waxaan nahay youth, dad yaryar ayaa u badan, waana u qaali wadanka dad yaryar oo soo koraya, oo soo kacaya, oo dhaqaala dhinacay kasoo geliyaanba soo gelinaya, oo meel kasta ka gelaya.
jilo soo kacay,
Markaas amba luuqadda ha bartaan amba dadkan jidka kole uma baahna inay bartaan, waa ku dhasheen intooda badan.
Ku koray.
Dadka horena ma dadka xoog u waaweyn mise dadkaygan dee dhexe, middle age-ka u yaqaanaan reer Yurub, age between that age, the age ay ku isticmaalaan, iyakuna ma yara, wayna badan, intooda badanna luuqadda in ku filan way fahmaan.
way la Marka doodan odhanaysa lama haystaan dadka ajaanibkiiba systemka ama nidaamka, Cabdixakiin wuxuu sheegay in qadarinba la siinayo oo dee afafkoogiiba loogu codkii loogu qorayo.
Way fahmaan,
Cige, maxaad?
Anu horta taasi lama haystaan, taa waan kasoo horjeedaa. Oo dee horta labaanu kala saaraynaa. Ma dadkii markii ay soo galeen wadanka ee dee ku cusbaa ee ka bilaabay meel waxba oolin?
Taasi waa markii hore, laakiin maanta tan la taagan yahay, Soomaalida ama Somaliland darisku waxay wadanka soo gashaan oo wax badan oo dee way inii muuqataa, inigaa qudhigino basaska oo kale dadka ugu badan weeyaan.
Wada.
Wada basaska wada oo kale.
Shaqooyinka noocaas.
Shaqooyinka hoose oo dhan aad bay uga shaqeeyaan. Weliba aan waxaan aaminsanahay inaad dadkaasi xaqooga la muquuniyo oo waxyaalo badan oo xaq u leeyahayna helin baan anu aaminsanahay. Teeda kale, luqadaha iskuulkan GCSE da la yidhaha, hadda luqadda Soomaaliga waaba lagu darayba. Marka inaa lagu daro oo dee xitaa dad waxaa jira elderly oo dee uu sharciguna siinayo in luqadooda hooyo loogu micneeyo, wax ku jabani ma jirto. Laakiin tan lama haystaan. Taasi waa wax waa dacaad iyo wax propaganda meesha.
Iyadoo kolley barnaamijkana gabagabadiisa ku dhadhow yahay, maxaad
Taas ajnabiga innaga horta Soomaali ama Somaliland ha noqoto ama Afrika oo dhan yimaada.
Ama Geeska Afrika oo dhan ka yimid.
Wax kasta dadka yimaadaa, xataa dadka India iyo West Indianka iyo ka yimi Pakistan iyo Bangladesh, waddanka markay joogaan waxaynu wada sidanaa magac, waxaynu nahay dad dee ajnabi ku ah waddanka.
Haddana dhinacna British ah.
Dhinacna British ah iyagu ha ahaadaan, laakiin haddana markay noqonayso waxay noqonaynaa dad dee aan waddankii soo joongeliyay, kusoo biiray duruufo kala duwan, dagaalo, qaxootiyo, waxaasaa dee dadka badankooda keenay. Marka lama odhan karo su-aashii ahayd dadka soo galay ee aan dadka waddanka u dhashay hayn, ila maca dadkanay tirinayaan kale ee inala soo galay. Taariikhda imika marka aada wareysato dadka hore u soo joogay waddankan, waxaa ku tusi karta London oo qura, Ingiriiskaba ha aadin. Dadka waddanka u dhashay cunto waxay cuni jireen waxa la fish and chips keliya.
Baradho iyo
Iyo baradho yar iyo kalluun yar. Waa kanaynu dadka ugu magac darnay qolada gudaha marka la joogay.
Qofka ku karaalkan.
Qofka ku koraa baa loodhan jiray, haa, magac bayba noqotay, waa fish and chips. Fish and chips wax kale ma ahayn, kalluun yar iyo baradho yar buu ahaa. Waddankaa dhan cuntadiisu waxaas iyadoo lagu warwareegi jiray, iyo salad yaroo subaxii la jarjaro iyo roodhi yaroo ay layska dhex geliyo. Marka matalan tusaale ahaan Soomaalida, Turkida, Hindida, special dadka West Indianka oo dhan ka wada yimi dhulkaas oo dhan, hudheelaa loo furay.
Hindida.
Iminka waxaad arkaysaa hudheelada Hindida iyo Soomaalida, xitaa dadkii caddaanka ah baa ku gagabsan cuntadii. Marka iyaga laftooda xataa markaanay dee indha laystafirayn ee aanay xaqiiqada aan laiska indha tirayn, dadkii waddanka yimi ee ku soo yaacay ama ha ku soo qaxaan ama opportunity kale ha ka soo doontaane, waa Fursad waa laga faa'iiday.
fursado kale markaa. Marka Mar haddii aad adigu iimaano Iimaano, haddaad laftaadu weli tahay xubin ka tirsan Ceerigaaba deegaankeeda, qodobka ugu dambeeya kusoo gunaanadaya waxa weeyaan, anigoo kolley fariinta guud ay tahay in dadku ay doorashooyinka tan magaalada London iyo ta kuwa kaleba ay ka qayb qaataan si ay u ogaadaan cidda sharaxaysa ee xukunka ku socotaa saameynta ay ku leedahay ama ay ku sameynayso bulshada, saameyn dhinaca adeegyada kala duwan.
Waxyaalo badan baa Waa laga helay.
Tan inagoo ka faa'iideynayna Somaliland lafahanteeda, nidaamkan ma lihin meeyarada lasoo doorto, guddida waxaa magacaaba un golaha deegaanka. Nidaamkaasi ma ogyahay mid waddankeena ka hirgeli karo kale? Haddaan adiga kugu bilaabo su-aashada si kooban soo dhigaya.
Runtii haa, wuu ka hirgeli karaa, waayo waxaa jira maayarku wuxuu la mid noqonayaa un magaalo walba waxaa laga soo dooranayaa iminka magaalooyinka eeda ah 21 qof. Magaalooyinka waaweyn, matalan shanta Magaalo ee waaweyn ee gobolada xukuma iyo Gabiley oo lagu daray, golahooda deegaanku waa 21 marka laga reebo caasimadda 25.
Magaalo waaweyn.
Hadda sharcigii la odhan jiray xeer lambar 20 oo 2000 la ansixiyo doorashooyinka loo sameeyey, wax ka bedel baa lagu sameeyey. Wax ka bedelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah markii anagu aan nala dooranayey 2002dii, anigoo iimaana oo kharash intaan iska bixiyey keligay ordaya maan tartamin. Xisbi baa isharaxay, urur baa isharaxay.
Sida
Ururka markaa ayuun baan ku ordayey Magaciisa.
Magaciisa.
Laakiin tii waa la bedelay. Maanta haddaan doonayo inaan ku noqdo ama qof kale oo danaynaya uu doonayo inuu tartamo, wuxuu ku tartamayaa isagoo hebel ah
Oo Somaliland markaa.
Oo Somaliland ah, oo educationkiisi la eegayo, oo dhaqaalihiisi la eegayo. Ilaa maanta waxaa ku jirta xitaa intaad hanti haysato, haddaad guryo iyo gawaadhi iyo wax leedahay, si aan loo odhan dee hadhowto odayga u dhex raaciyey. Marka taasa xitaa lagu daray. Marka waxba kuma jabna ayaan leeyahay haddii la sameeyo in magaalo waliba la yidhahdo Hargeysa markay golayaasha deegaanka dadku doortaan, doorasho gaar ah loo sameeyo oo haleeda maanta maayarka Hargeysa la dooranaya.
Marka ayaa Hargeysa wax u qabanaya weeyaan.
Ha, marka waxay noqonaysaa maayarkaasi marka la waayo cid dabada ka riixay ee 10 qof is soo taagto, waar keebaha xoogay shilimaadkeena iyo habraha bacadka fadhiya cashuurta laga qaadayo waddanka inoogu dhisi kara iyo Magaalada.
iyo magaalada hagaajin kara.
Isaguna wuxuu ka faa'iidayaa inuu noqdo nin powerful, Macnaha awood leh oo wuxuu doono qaban karaa.
Awood leh.
Marka waxaan odhan karaa Somaliland Maadaama ayba bilowday oo imika lagu ammaano inay wax ka dhaqaajisay doorashadii, waxaana labaatanaha lagu daro magaalooyinka maayaro madax bannaan ha iska soo sharxay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiim. Su-aashaada weydiinaya iyadu siday taasi meelmar u tahay ayuu sheegay.
Wax badan kuma kala duwan baan malinaya, Imaan, oo waana faa'iido. Dhinac faa'iido waxay ku tahayoo iminka 25-ka xubnood ee laga doortay golaha deegaanada ama xubnaha laga goortay golaha deegaanada ee kala gedisan, had iyo jeer wuxuu iska ilaalinayay kuwa kula jira xubnaha oo uu markaa lacagtii iyo kharashkii qayb ka mid ah si uu u aamusiiyo ama u qanciyo.
Intan unbuu aamusanaya.
Ayuu aamusanaya.
Marka golihiisu u dhan yahay hadduu intaa la heshiiyo.
Intaa la heshiiyo. Laakiin markuu yahay qofku one man one vote oo si toosa isaga loo soo dooranayo, dadku waxay kula xisaabtamayaan 4ta sannadood ama 5ta sannadood marka tabritay noqotaba Ciddii wax u qabatay, taariikhdiisii, muxuu kusoo kordhiyey, muxuu waxna yeelay, wax maynoo sii tari karaa.
qabanayo.
Iminka 2002dii ayaa bishii December ayaa la doortay golaha deegaanka ee Somaliland. Maanta waxaa kasoo wareegay 10 sannadood dhowr bilood baa ka Ha, taas marka 10kii sannadood shan unbay dowladdu dooratay, shan dheeraad ayay ku jiraan.
10 sannadood baa sii fadhiyaan.
Waxyaabo fara badan oo lagu soo hiran karana may qaban. Marka dhinacyo badan ka eegto intaa ay fadhiyeen iyo waa decade.
Marka su-aasha waxay noqonaysaa, ma meel maraysaa?
Wax meel way maraysaa, ummadduna waxay u baahan tahay. Fikran ahaan ana kula talin lahaa cid kastoo ay khusayso in qofka duqa ka noqonaya ama maayarka ka noqonaya golahaas in si toosa isaga loo soo doorto.
Aad baad umahadsantahay, waana meel maraysaa. Ugu dambaystii maxaad ku dari lahayd inagoo barnaamijka soo gabagabayna?
Horta wax badan kuma kala duwan. Anuu fikirkaas waan aaminsanahay, waayo dee siduu sheegay imaamo ka dhawaajo, horta carqaladda ugu weyni waa golaha deegaanka. Dowladda kore, dowladda inta la gaarinba dee meesha horta waxa guriga asaaskaa laga dhisaa. Carqaladda ugu weyn waxa weeyaan waa 21-ka golaha deegaanka. Nin kasta haddaad afka u buuxin weydo, dee maalin dambe waxa far baa lagugu hanjabayaa oo koromkaan soo buuxinayna 14 qof waan kaa qaadaynaa baa lagu leeyahay. Marka maayarki maba shaqayn karo, waayo anu waxaan markhaati u ahaa magaalada Boorama waddadii u horreysay markii la dhisayey, Cabdiraxmaan Shirabile oo waddadaa ku jira, rag ka mida golaha deegaanka iyaa lahaa ninkani lacagtiibuu ciidda naga genayaa, naga qabto, muu noo qaybiyo. Waana wax dhab oo dhacay. Ya marka taasoo miiran baa markaa meesha ka baxaysa, moogta hadday shicibku iyagu keensadaan qofka, iyagaa xaq u leh, xaqna u leeyihin actually, oo dee waxaan lacagahan laga qaadayo meel ay marayaan xitaa ma oga iyagu. Marka waa anigu waa daruuri baaban qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa la sheegay meeyaradii ugu dambeysay Gabiley bay ahayd dumarka aad loo wada ammaanay Somaliland oo dhan. Malmaysaa in meeyarnimada dhan dumarka siino?
Wallahi kama soo horjeedo.
Inagoo London ka tagno Somaliland tagnay.
Wallahi kama soo horjeedo inay dumarku quwad ka qaataan politic, dee siday u dhacayso siyaasaddu way fiican tahay, because reerkiiba way wadaan oo amba way dhasho ayada, amba way maamushaa, amba way dhashay. 50kiiba 50 ayakaa dumar koma amina way soo abaabiyaan ina ayakiibaaba ah 50 ayakaa dumarku imika dunidu. Laakiin anu dumarku waxaan ku waanin lahaa inay ka qayb galaan, xoog bay u fiican tahay, waa shay xoog wanaagsan, amba ha ku daydaan amba ha ku beeraan. Laakiin dumarku waxaan oran lahaa politigiina yareeya, si fiican uga qayb gala, laakiin mikrofoonkan meel kasta yaala inaga dhaafa.
Way aad baad umahadsantihiin. Iyadoo barnaamijkani ku saabsanaa doorashada magaalada London ka socota oo dhici doonta bishan Mayna ku jirna 3deeda oo ku beegan maalinta Khamiista, ayaa haddii aad isdiiwaan gelisay waxaad u helaysaa fursad inaad doorato meeyarkii iyo golaha deegaanka ee magaalada London oo runtii saameyn weyn ku yeelanaya noloshaada haddaad leedahay qoysa tahay oo ama aad isticmaasho gaadiidka dadweynaha, iyo haddii ammaankaaga magaalada London ba aad warwar ka qabto ay jirto arrimo la xidhiidha dhinaca cunsuriyadda, weerarka lagu hayo dadka ajaanibka iyo waxyaabaha kale ee dadku tabayaan ee adeegyada kala duwan ay ka mid yihiin ardayada guryaha laga bixiyo ama waxaanu naqaana afka Ingiriisiga council taxka, haddii aad si kale u fahmi weydaan ardayada waxay tahay. Barnaamijkii madasha qurba jooga oo runtii aan intaasi kusoo koobayo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnaha kasoo qayb galay oo barnaamijkan la-aantiina aan u suurta galeen. Intaas ayuu ku kooban yahay waa barnaamijkaasi oo idinka imanayay studioga magaalada London ee telefishinka qaranka Somaliland. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan madasha qurba jooga mid kale, waxaan leeyahay dhammaantiinba isma dhaafo dhow. Waana farsamadii Maxamuud Xadhig leh, sidaas iyo nabad gelyo.